Maanta oo maalintii ugu dambeysay ah, sida dadkii iga horreeyo dhan ay wada tilmaameen, waxaan salaamayaa dhammaan dadka sharafta badan ee meesha isugu yimid oo ay madaxdoo dhan ugu horreyso, hadday tahay madax dhaqan iyo madaxdii siyaasadda dowladnimada intaba. Waxaan leeyahay dhammaantiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo warkayga mahadcelin aan u mahadcelinaayo mu'asasada Macalin Nuur Maxamed Siyaad iyo khaliifka oo hogaaminayey oo sida deeqsinimada ah iyo soo dhoweynta iyo maqaamkan fiican dadkan, maxaanku yidhaha, tirada badan isugu keentay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Guddigii farsamada ee qabanqaabadan muddada bilaha aad u fara badan ee lasoo sheegay soo waday ee maanta meeshaan kusoo gunaanaday, ayaguna sidoo kale mahad ballaaran ayaan u jeedinayaa. Intii farsamo ahaan ku dhex jirtay iyo intii dhaqanka iyo duubabka aheed ee hagaysay ee hogaaminaysay ee talada marjaca u ahayd intaba dhammaan iyo siyaasiyiintaba, waxaan leeyahay idinkana aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, guul ayaad keenteen. Waxaan sidoo kale rabaa inaan ayagana halkan ka xuso qurba joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta beeshan ee ayadana shirkan muxuu ahaay qaybta weyn ka qaadatay, hadday tahay talo iyo ra'yi iyo xoog iyo xoolaba. Ayaguna waa mahadsan yihiin meel kastoo ay caalamka ka joogaan. Intaa kadib, wixii habboonaay ee shirka laga dhihi lahay oo dhan maalmihii lasoo dhaafay ayaa laga yiri. Communiqueygana waa naloo akhrin doonaa wixii wanaagsanaay ee la isla gartay ah. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo laba arrimood. Mid waa mid local ah oo maxalli ah oo annaga noqoysayso, oo qof walboo maanta meeshaan soo istaaga ama afartii maalmood oo maanta ugu dambeysay meeshaan soo istaagana uu ka dhawaajiyey. Waxa waaye Banaadir State, dowlad goboleedka Banaadir waaye. Maalin dhoweedna waa sheegay, haddana waxaan rabaa inaan ku celiyo xusuusta. Maqaamka caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay ka dhexaysaa. Go'aankeedana dadka Soomaaliyeed ayaa iska leh iyo ciddii kastoo ay u wakiisheen ayaa go'aan ka gaarayo, dastuurku ku cayimayo, ka heshiinayo, ka wada xaajoonayo, marka dambena muxuu ahay go'aan ka gaarayo. Laakiin dadkan malaayiinta ah ee magaaladan ku nool inay maamul yeeshaan oo maamulka iyagu ay rabaan ay ku qanacsan yihiin iyo hoggaanka ay rabaan ay samaystaan oo danahooda ay u dhiibtaan, ay kula xisaabtamaan, sida maanta dalka dacalladiisa kala duwan oo dhanba ay tahay, taasi waxay u taallaa dadka gobolka Banaadir deggan, intaan meesha fadhiday iyo inta ka maqan. Dowladdu dooray ku leedahay inay fududayso, inay sahasho wixii looga baahan yahay dadkani ka codsadaan inay la timaado, laakiin talada lagu gaarayo samaynta maamulka, shuruucda loo degsanayo, dadka loo magacaabanayo ama loo soo xulanaya inay noqdaan hay-adaha kala duwan ee maamulkaasi uu yeelan doono, nidaamka iyo sharciga iyo waxa isku hagaya dadka maamulka gobolka Banaadir ku nool lagu dhaqayo, waxay ka go'daa waa dadkan ayaga iyo inta kale oo, maxaan ku rahdaa, maanta aan madashaan fadhiyin laakiin caasimadda magaalada Muqdisho degan ayay ka go'daa. Waxaana la rabaa in ay isu yimaadaan, ay ka tashadaan, go'aanna ka gaaraan, sida ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta degan, gobol kasta degan jamhuuriyadda ay go'aan uga gaareen, maantana ay muxuu ahay ugu shaqaynayso, ayaguna inay u shaqaysaa la rabaa insha Allah, waana u shaqaynaysaa. Taas waxaan rabaa dadku inay ku seexdaan kuna soo toosaan. Iyagay sugay, cid kale uguma maqna, ayagay sugay. Dadka gobolka Banaadir degan oo la maamulaayo ayay sugay inay samaystaan waxa ay rabaan. Maamuluu leeyahay, waa noo joogaa haddaba, inti karaankiisa ay dadaalkiisu qabtaa sharaf, waana soo lahaa jirnay maamul gobolka Banaadir, haddana waa noo joogaa oo meeshu cidla ma aha, laakiin nidaamka dalka isbedelay gobolka Banaadirna la jaan qaaday oo ay ka mid tahay iidan haddii aan la yidhaha. Taas marka waa tii localka ahayd, intaasaan uga baxaya. Haddii aan usoo noqdo midda nationalka ah, dabcan horena waa looga wada hadlay, horena halkan waa ugu sheegnay, dalkani dowladnimadiisa wax waa ka dhiman yihiin, laakiin meel aad iyo aad u fiican ay joogtaa. Safar dheer oo ay soo gashay burburkii 30kii sano ka dambeeyey, 20kii sane ugu dambeeyey, maamul dowlo oo mar walba soo horumariyo, saaka halkan aad looga sheegay, Waxyaabihii waaweynaay ee muxuu ah maamulkaasi uu soo maray iyo waxyaabihii u qabsoomay ee hoggaankii iyo xukuumadihii kala duwanaa ee dalkan soo marayba horaa loo sheegay, lagu noqon maayo. Taas markaa wanaaggaasi inuu meeshiisi kasii socdaan rabnaa, inuu hakada ma rabno, in la carqaladeeya ma rabno, in maxaanku rahdaye muxuu dib loo celiya ma rabno, in magac xumi ay usoo kororto ma rabna, inay magac qurxoonaan iyo wanaag usii korortaan rabnaa, ayada oo lagu salaynayo mar walba laba arrimood. Mid waa wixii aan ku heshiinay ee noo qoran inaan dhowrno, sida ay yihiin ugu dhaqanno. Wixii aan ka weyno warqadihii aan heshiisyada ku qorannayne inaan isaga nimaadon ka tashanno, see yeelnaa aan dhahno, waa hubaal si aan yeelno inaan helayn. Waa arrintaas arrinta marka muxuu ahaaye aan labadaasi ayaa muxuu ahay quruxda maanta jirta ay ku timiday, labadii unbaanay kusii socon kartaa intii muddo ah. Muddo ka bacdi waa laga yaabaa wax kastoo maxaa yimaadaba in xeerarkeenna wax ay qorayaan oy qeexayaan oo aanba u baahnayn hore looga tashaday oo ha laysku noqdo, ha laga tashado la yiraahdo inaanan loo baahana laga yaaba, laakiin aan gaarna meeshaas, aan gaarsiino, waa usii dhawaanaynaa, maalinba waxbaan samaynaynaa. Waxaan rabnaa xilligaanoo kale markii ay tahay dhaqanaa jiray, dowladnimaduna dhaqanay leedahay sideedaba. Xilligaanoo kale marka la joogo ma aha xilliga shuruuc ha la sameeyo, hay-ada ha la magacaabo, wax ha la dhiso, inta ha laga boodo, xagga ha laga dhaca la yidhaha ma aha. Xilligaanoo kale waxa waaye xilliga la yidhaahdo war waxa yaynaga kala baahin oo inaga kala daadinina, aan tubtii ay lahayd aan marsiino xilliga la yiraa waayo. Hoggaanka dowladda ee maanta jooga iyo xukuumaddiisa iyo madaxdiisa iyo mas-uuliyiinta joogto dalka marna inuu marnaado oo marnaani ay jirta maaha, laakiin dee wax kastoo joogahay maqaam iyo magac iyo wax loogu talagalay iyo shaqa ay leeyihiin. Xukuumadda maanta joogto meeshaasay ku aadan tahay, ha ka soo baxdo, ha hagaajiso, ha iska ilowdo waxyaabaha aanan dadkaanay aqbalaadooda aanay ku imaanayn. Wax kasta oo dadkaana aanay aqbalinna sharcina maaha, qaanuunna ma aha, mana dhaqan geli karaan. Dadkuna xilligan la joogo waxay aqbalayaan waa la garanayaa, waxay aqbalayaan waa la garanayaa. Mas-uuliyiinta maanta joogta ha ka hadlaano, hana ku mashquulaan waxaas. Wax kale yaanay ku mashquulin oo maxaan ku irahda waqtigana uga dhumin, ayaguna aanay karaamadooda wax ku gaarin. Taasna iyadana intaasaan ka leeyahay. Waa u fadhinaa, waa sugaynaa, shaqaan diyaar u nahay, waa shaqaynaynaa, waa soconaynaa. Soomaaliyana horay u soconaysa, waanay guulaysanaysaa haddii aan la yidhaah. Waxyaabaha kale ee tahdiidaadka iyo muxuu ahay magaciisa wax ka soo qaad ma laha, sheegidna ma laha, siyaasadna ma aha. Marka muxuu ahaay waxaan leenahay dadka codkiisa ha la dhagaysto, hana lagu dhaqmo haddii aan la yidhaha, lagu go-aan qaato rabitaanka dadka iyo ee ugu horreyso waxay ku heshiiyeen oo loo ilaaliyo iyo wixii ka dhiman oo lala jiriyo. Taas intaasaan rabaa inuu ga baxo. Waxaan rabaa meeshaan inaan ka xuso oo fariintiisa aan kasoo gudbiyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo isoo wakiishay maanta howl kale oo muhiim ah, howl kale oo muhiim oo shirkaana muhiim u ah, dadkaana muhiim u ah, Soomaaliya oo dhanna muhiim u ah ayuu noogu maqan yahay oo aan ku ognahay oon u dirsannay. Sidaasuu usoo gaari waayay halkan. Annagaa wakiilka ah, salaanaan idinkaga sidnaa. Wax allaalay waxaad maanta meeshaan ku go'aamisaan muxuu ahay dhinaciisa ka xambaaraya haddii alla yidhaha uu leeyahay, waana idinsoo salaamaya madaxweynaha haddii alla yidhaha. Mar kale mahad ballaaran ha gaarto dadkii nidaamkan iyo gogoshan isku soo waxeeyey, sharaf iyo karaamo badan, farsamo ahaan iyo caqli ahaan iyo marjac ahaan intii u suubisay. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa maanta hadalladii meeshaan looga dhawaaqay. Waxaan soo dhawaynayaa asna hambalyana u dirayaa muxuu ahay Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed oo mas-uuliyad gaarana maanta meeshaan looga dhawaaqo laga saaray. Annaan diyaar u naha annagana mas-uuliyaddaas inaan la qaadno oo culayskeeda iyo maxaanku yidhahdaa miisaankeeda aan la gelino. Waxayna daliil u tahay isku toosnida dadkaani siday isugu soo toosayaan, maalinba maalinta ka dambaysa isugu soo toosayaan ayay daliil u tahay. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.